Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah, waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waani iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Haye, inta weliba channelkan muddo dheer saaxiibka le ah ya, maasha Allah, iyo inta barnaamijka Dabiib iyo Dadaal memberka eba, salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay idinku guuleeyo wax walba ood dhoodhoojinaydaan idinku soo kordhay ee xal u baahan. Allah idinla garab galo, aamiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda: "Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan." Wixii soo kordhaba haddaan xal loo raadinin, see lagu helaa jawaabteedoo kheyr leh? Allaha sahle. Marka daryeelka dumarka wuxuu u baahan yahay xanaaleyn. Qofku hadduu wax walba u arko inuunan heli karin, ciladii xalkeeda ma ogi si lagu helaayo. Ilaahay waa baryi kartaa, xag Rabbi lagama quusto, Ilaahay se dadaalow ku yiri. Soo gabdhuhu markay dhahaan waxbaan ka cabanaa caafimaadka, wixiina aan wax xala loo raadinayno, just afka le laga cabanayo, runta haddaa idiin sheego, si gaariyo si guudba sidaanun baan ka taaganaa mowqif ahaan, see lagu xalinahe? Soo qofkii wuxuu keensaday, ama dadka qaar waxay haystaan list: waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, ama dhakhtaraan u tago wubi igu sheegayba. Then dabiibaa u baahan tahay, simple as that. Haddaadan iska dabiibeynin cillad caafimaad darro laguuna sheegay ama aad dareentay, indhahaadaa kuu macaline, dee maxaa laga qaban karaa? Waa adigoo wasaqaysan laakiin ha soo qubaysata diidaa. Waa adigoo daalan inaad seexata diidaa. Adoo baahan inaad wax cunto diidaa. Adoo xanaaqsan garbixaynin, like waxaasaan ka xanaaqsana xataa aan dhihi karaynin. Marka dadkii way isku dhex jiraan, qof dhakhtar u tegay oo loo soo cadeeyey inay wax ka qaldan yihiin iyo qof aan dhakhtar u tegin, ama qof kaba baqanayo dhakhtar inuu u tago oo ka cararayo. Runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan inay wax soo baxaan. So inay wax soo baxaan ma rabno, waxna lagu sheego ma rabno, laakiin hadday wixii kuu dabuursan yihiin, ka waran? Waxaa qarisaa ama waxaa qarsataa way ku qariyaan. Marka intaa idin dhiiro gelinayo, anigana ii garaaba. Aniga waxaan kuugu sheegaa maaha inaan dayro kula rabo iyo cilad kula rabo. Ishasta ka fooljignow, ka gaashaamo goori goor intay tahay. Waayo meeshan waxaa jooga dad dhahay long time ago, long long time ago, 8 sano, 9 sano kahor, maray rajo lahaayeen, "Dhakhtarka wuu ii sheegay, laakiin wallaahi ma aqaano, howlaa ii yaallo, gurigaa dhisma iigu socotaa," amay naftoodii gadaal dhigay. Gurigii markaa dhisto, adiguna haddaad completely ka dhex baxdo systemkii, then what? Waxaan ku sugayninaa jira. Dumar haddaa tahay, wax ku sugi karo inaa iscasuuntaa, wax ku sugi kara maaha. Waa wax u baahan howl walba ood qabanaydo ku dhex dar. Kartiyaa loo baahan yahay, garashaa loo baahan yahay, xigmad naftaada ay xanaale inay u baahan tahay aad fahmi kartaa loo baahan yahay. Marka Allaha sahlo. Hal kaniiniyoo loo liqo adiga dhanba faxfax kaa dhigayo, de dabcan meel kuma ogiyo, aqlileey, kartileey, isku roon, dhacdhac kaa dhigayo. Laakiin ogoohe, qofka cagajiida haddaa adiga tahay, qofka nervouska haddaa adiga tahay, caadada ka carartay ama ka joogsatay haddaa adi tahay, la fadaalay, quruxdii lasoo galgalay, hanaankii lasoo galgalay, jirkaagiiba haddii xoogaa kuugu filan yahay celcelin, then adaa u baahan inaad isxallido, sooma? Waxaa hadda daryeelada looga daba ordo oo qarashka looga bixiyo oo loo barto oo loo aqriyo oo loo dhageysto oo loo raadiyo waa inaad ku lafa fudaydnaataa, sooma? Inaad dhalinyaro ku noqotaa, inaad xoogaa yaa cadowga iyo cudurkaba waa loo jabaa halayidhi, Ilaahay nooma jabiye, inaad ka gaashaamanto. Marka adiguba iswareyso, waxba hadday kaa qaldaneen ood xariir tahay, da'na kuu hiilinayso, caafimaadna Ilaahay idinkiisa kuu hiilinayo, xariirba aad tahay, then dhiirigelinta waa iska dhageysanaysaa oo mustaqbalka un ha u jabin. Waxaan hadda dayro laga hadlaa leewaa maahane, hadda jawjawaa tahay, meel walba waa dhag. Laakiin hadday meel walba dhag ahayn, de waa is dhoodhooji kartaa. Lafihii la dhaqaaleeyaa raago. Dhaqaaleynta anytime aa bilaabi kartaa, sooma? Isdhaqaalee. Midda kale, waxaa jira dad ka xishoodo isdaryeel.
Maalintay hawsha cuslaato oo dee arrinkaagu bannaanka ka muuqdo, haddaan diyaarahay hadda waa laga yaabaa in dadka qaar dhahaan, waayo kalsooniduba marbay nugushahay, yar tahay. Waa maxay shallow? Okay, shallow waxaa laga wadaa qofka aan isku kalsoonayn ama wax walba aan ku kalsoonayn oo de mar walba doubt ama ka soo celiyo labaclabac ama doubt ka soo celiyo. Marka dadka qaarkoodoo hadalka saa u daadinayo, baahiyadooda fahmi karo, dhuudhuujintooda fahmi karo, wax walba u ogol, mararka qaar waxaa u hiilinayo xigmad gooniyo Ilaahay siiyey ayaga oy naftooda muhiim la tahay, fahmi karaba muhiimadda nolosha. Wax walbay sameynaan, waxay gadanaan, waxay cunaan, waxay isticmaalaan, kulli quality-ga le ka fiirinayo. Hadalka lagu hadlo oo dadka qaar hadallada ay ku hadlayaan baa quality kala leh oo qiimo kala leh. Maanta haddii baabuur meel safan lagu geeyo, mid baa waxaa laga yaabaa inuu u qalmo lacagtiisa afar baabuur, shan baabuur. Waayo uga qiimo badan yahay gaari gaari waaye? Because of the build, the brand and the build and smart soo u yahay, quality soo u yahay, xataa birta laga sameeyey. Still waa gaari, waa gaari, laakiin quality kala leeyihiin. Waxyaabaha la isticmaalo ama dhirta la isticmaalo qaarkood waxaa layskugu keenaa oo dhir badan layskugu dardaraa inay adiga wax dibadhac kugu yimid ama qofka kolley qofkii markaa damcoo doonanayo oo fahansan inay durbo kuu keento howlo beri iska kaa dardaray ama haddaba issii dardarsan. Marka waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan in loo seynta dheereeyo, like muddo la qaato, la barto, lagu kalsoonaado. Taas waay maanta haddaad safar aadaysid, inay diyaaradoo cirka aadi doonto iska raaci maysid. Route-aa leedahay, wadda gooniyaa leedahay. Magaalada gudaheeda haddaad gaadiid qaadanayso, xaafaddaa u socota xaafadaan ahayn wax ku geeya ma rabtid. Nafaqada la cunana waa same. Halka adiga aad cabirtay inay dhoodhoojin rabto, wixii kaa xalin lahaayaa u baahan tahay. Taas waayo dadka dabiibka u dhex fadhiisaan, gambarkooda usoo jiitaan, nafaqadan ay ugu daadataa shalalalab qadadkooda. Hadhowna tartiib ya shimbirba shimbirkiisoo la duulaa ku leexa lee waaye. Hadday wax kuu nabad qabaana, no problem, kayd ahaan u hayso. Haddaad uur leedahay, isticmaali maysid hadda, xilligaa u baahato, xilligaa kala timaado aa isticmaalay. Laakiin ka waran hadday nafaqa kuu soo gashay qadka exactly aa u baahan tahay, Alla yaa kuu sheegay ay tahay, shilinkaaga kama baqiilaysid. Marka inaad isku qabato, isku qaboojido, adigay dankuugu jirtaa. Ilaahay idankiisana haddaad dawo ku hesho, qofka ku nuurayaawa adiga, qofka kusoo nafaqo celiyayaawa adiga, qofka hormoonka ugu saxmayaawa adiga. Saasu fahma marka insha Allah. Waayo su-aaluhu way kala daran yihiin. Su-aalo ah casaan ah laakiin muhiima, now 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 ah. Su-aalana waa iska like mustaqbalka iyo marmarkoo iyo ku tuuro ku tuuraba. Marka markaa boolbool isku xisaabidaan, ha iska iloobin ku tashiga da'daada, dantaada, baahiyada qaasood leedahay. Waxa aan ka hadlo kuna baray, hadday maanta ku cabirantaha baahidaada, waa in lii kala baxaa adigii adeega, doonashadii, keenashadii, isticmaalkii, joogtaysigii, kaydsigii. Waa wixii aa u bogtaa, waa inaa kaydidaa. Dabiibka maalin kasta ma adeegi karo, laakiin maalintuu kuu adeego wixii kuu sii fiican waa inaad la degtaa, kabacdina bilowdaa. Allah kuu barakeeye, isku kubukubaydaa. Waa fahanteen sooma? Marka daryeelka haweenka ka bilaaba duco, dabadeedna wixii waxtar leh. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, wixii noolaa ku nooleeyo miis, wixii nafaqa lahaa adna meel kaa soo saaro. Saas fahma. Dad badan waxay dhahaan waxaa i daaya ciilkii dhakhtarkii isoo bursaday, nafta waa sii waayay bacrimis inaan wax kaga raadiyo ama xal ugu raadiyo. Ool dabiicigana waqtiga igu qaadatay intaan ka fahmo, laakiin haddaan waca ka dhigtay. Ani weliba gambaraa idiin dhigay, waxaan dhahay gabdho fariista insha Allah, ducana ha iska baqiilin, daryeelna ha iska baqiilin. Albaabka barashadana waa buug furan, cimri kastaa geli kartaa, anytime aa dhihi kartaa diyaar waxaan u ahay wixii ii roon inaan barto, Ilaahay idankiisa saa iskugu baxnaaniyo.
Dadka la leeyahay isku roon ma ruqataba waa dadka. Allah idinla garab galo, insha Allah. Waa inooya cashirka kale, insha Allah. Caado iyo caafimaadkeeda iyo waa in loo maraa adiga dhan waxa aad dareemaysid. So haddii lagu dhaho caadaa maqane, kaniinkaana dhaqso kaa keenaya, qaado. Gudaha kaniinka iska akhri. Hadduu waxaa la yidhi shar u toog hay, kheyr waxba kuuma dhibee. Hadday dawadu dabiici tahay, Ilaahay talada saaro, isticmaal. Of course, anytime aa idin dhaha wixii fiican qaata, laakiin dad badanoo waxaa jira dhaho dhakhtarkaa daawo iisoo qoray, dhiiggii iga keenay. Aqri. That's all I'm saying. Wuxuu amay dhulka Ilaahay kasoo baxeen oy dabiici yihiin. Dee hadday dhulka Ilaahay kasoo baxeen ay dabiici yihiin, mama is fine, especially haddii aad fahansan tahay inay wuxuu yihiin dabiici. Laakiin hadday tahay bacrimis, naftaada adaa ka ee mas-uul. Orodayna kugu aamintaa. Wixii khatara ka orod, wixii fiicanna u orod, wixii rabtaba ha gasho. Okay, duco, niyad sami, jimicsi, nafaqo, dhir kaste Ilaahay dawaha kugu dara, niyeysan naftirkeeda Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqro. Laakiin adiga ha ishololabinin ya adigoo meel khatara taagan oo ka dhici karo. Haddaad isa sii tuurto ka waran, oo tiraahdo already khatartii baan u dhowahay, oo sii tuurto ka waran? Bacrimis is like that. Anoo xumaay xuun mii qaniinay waay. Marka isku roon ma ruqata bilaash looma dhihine. Waa inoo dhiirigelinta kale, Ilaahay idinkiisiyo cashirka kale. Laakiin nafta ha loogu deeqo dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay, insha Allahu khayr. Good luck. Salaamu calaykum.